Munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee iskuulka Yaasiin Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo Sayid Cali Tatiko.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinaya ardayda dafcaddii koowaad ee sana dugsiyeedka 2017 2018 dugsiga sare ee Yaasiin Nuur ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, macalimiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Yaasiin Nuur, Ustaad Cabdulaahi Cali Xirsi, isagoona sharaxay munaasabadda iyo waxay ku saabsan tahay.
Xafladdu sida boorkana ku astaysan waxay ku qoran tahay waa xafladda qalinjabinta iyo sagoontinta ardada dufcaddii koowaad. Waa markii koowaad oo laga qalinjabiyo dugsiga sare ee Yaasiin Nuur ilaa iyo markii la furay. Waxaa la furay 2010-kii, sanad dugsiyeedka 2010 2011 ayaa la furay. Gaab badan baa ku dhex jiray, sidaa dareemi doontaan sanadaha aan laga qalinjabinin, laakiin waxa iskuulku markii sare wuxuu qayb ka ahaa welina ka yahay dugsiga sare Cumar Samatar ayuu wuxuu la ahaa partner. Ardada form 1-ka ka gasha form 2 markay gaaraan waxay soo gudbi jireen dugsiga sare Cumar Samatar. Afar dufcadood ayaa waxay ka qalin jabiyeen oo ku bilaabay form 1-koodii ayaa waxay ka qalin jabiyeen dugsiga sare ee Cumar Samatar afartaas sano. Sanadkaana waa kii shanaad oo ay noqon doonaan dufcaddii ugu horreysay ee Yaasiin Nuur ka qalin jabisa, ardadii koowaad ee ah form 4. Waa arda cadadkoodu uu yahay 74 arday ardada qalin jabin doonta haddii Alla idmo sanad dugsiyeedka kan tiro ahaan. Marka hordhacaas kooban, taariikh ahaan iskuulku wuxuu soo bilowday 2010-kii, 2011 sanad dugsiyeedkii ahaa. Maanta oo la marahayo 2017, 2018-na waxaa ka bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka qalin jabisa dugsiga sare ee Yaasiin Nuur Xasan. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo halkan iyana mudan inaan mahad uga celino haddii aan la idmo dugsiga sare ee Cumar Samatar, maamulkiisa iyo macalimiinta iyo dhinac walba oo muddadaas iskuulku uu jiray ahaa cidda keliya uu ku tiirsan yahay iskuulku.
Siciid Maxamed Xasan, maamulaha iskuulka Cumar Samatar, ayaa isna sharaxay magaca Yaasiin Nuur iyo sida loogu bixiyey iskuulka.
Magaca marka loo bixinayay waxaa laga jaan qaaday Cumar Samatar iyo ninkii aasaasay oo soo hooyey in gobolka Mudug laga dhiso, Yaasiin Nuur Xasan Bidde, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, in lagu xuso magaciisa. Ilaan Cumar Samatarba waxaa meesha loogu baxshay waxa weeye wahaliyey Soomaaliyeed, sooma? Cumar Samatarna ummadda gobolka Mudug runtii jahli badan buu ka xoreeyey. Ciddii keentay lib iyo abaal bay ku leedahay. In lagu xardho marka iskuul yacni waa wax weyn weeye, ay u qalanto weeye, ummaddu ka sugaysa weeye. Haddii marka Cumar Samatar magaciisa looga dhex bixiyey, sababta uu ku yimidna ay ahayd arrin Cumar Samatara, waa dabiici in Cumar Samatar uu la qaybsado resourceka uu haysto o dhan. Mar walba waxaan filaynay, waxaan ku wadi jirnay dugsiga magaca Cumar Samatar 2. Dadweynaha magaalada waxay u baxsheen Cumar Samatar baadiyaha, soo saas, laakiin waxaan ku adkaysanaynay in Yaasiin Nuur la yidhaahdo.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Yuusuf oo ka socday shirkadda Somtel, iyadoona ka qayb qaadatay munaasabadda lagu sagootinayay ardayda, ayna ugu tala gashay inay dhiirigeliso kuna dhiirigeliso waxbarashadooda.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta xafladdan qiimaha badan, runtii quruxda badan, aadka loo soo agaasimay, wejiyadan aadka u iftiimaya runtii oo ubixii barita ah lagu yacni martiqaaday inaan kala soo qayb galno farxadooda. Mar labaad waxaan leenaha mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta Yaasiin Nuur. Sida laydiin sheegayba waxaan ahay xubin marketingka shirkadda Somtel ka socota. Basically haddaa idinka bilaabo shirkadda Somtel, halkeeda dollar 120 daqiiqa maalinkii ku hadlaysaa. Runtii 120 waa 2 saacadood. Hameenkiina waxaad ku hadlaysaa 3 saacadood oo dhow dhow. Halka dollar oo internetka waa 400 MB, shanta dollarna waa 5 MB. Xirmo xadaysan iyo xirmo mudaysan baa la yidhaahdaa. Xirmada xadaysantu waa shanta dollar oo weliba ay la socoto bil ku hadal ah. Bal fiiri, waxaad helaysaa bil hadal ah iyo $5 oo ah maxay internet.
Siciid Cabdi oo isna ku hadlayay afka waalidiinta ardayda iskuulka Yaasiin Nuur ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa la rabaa iskuulka aad ka baxdeen Oo Yaasiin Nuur Xasan, insha Allahu waxaa la rabaa inaad adinku ballaarisaan baa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa inaad noqotaan arday isku xiran oo markay jaamacadaha waddanka joogan ee bannaankaba isku xiran oo group leh, oo markay wax bartaan oo shaqaystaan iyagu inta dhaqaala ururiya, iskuulkii ballaariya, ilaa marka dambe oo ay u sameeyaan institute wax laga barto, dabeedna ka bacdi jaamacad loo sameeya. Markaas arrinta adinkaa samayn kara.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kormeerka waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Cali.
Runtii iskuulka Yaasiin Nuur markii ugu horreysay arday form 4 ah oo asagu uu leeyahay ay ka baxaan. Taasi macnaheedu waxa weeye wuxuu soo galay saaxadda tartanka form fourada Puntland ayuu ku soo biiray. Waxaa ogaataan Puntland markaa ku soo biiritid form fouradeeda waa in lagaa dhex arko marka Puntland ee form fouradeeda ay kala baxayaan. Ma aha sida primary-ga ah, form fourada Puntland waxaa lagu soo qoraa liis baa lagu soo qoraa sida ay u kala horeeyaan performancegooda. Gobolka Mudug mar walba performancega uu ku jiraa kama baxo, inkastoo waayaha dambe 10-ka arday ugu sarreeyey ee maxaan ku idhaahdaa sanadkii hadda ugu dambeeyey aan ka galnay kaalinta 10aad.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taat, Somali Cable TV, Gaalkacyo.